الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم القائل: الدنيا عرض حاضر يأكل منها البر والفاجر، والآخرة وعد صادق يحكم فيها ملك عادل يحق الحق ويبطل الباطل، فكونوا أبناء الآخرة ولا تكونوا أبناء الدنيا، فإن لكل أم يتبعها ولدها. Afar shay qof kastoo muslima ayaa laga rabaa: inuu iimaankiisa ilaalsado, inuu iimaanka jadiidiyo, inuu iimaanka siyaadsado, iyo inuu iimaanka caalamkao dhan dadka ugu yeedho iimaanka. Diintaada ilaalso, diintaada mar walba cusboonaysiiso, diintaada baro. Diintan caalamkao dhan baa Ilaahay ugu talagalee, risaaladda caalamka siday u gaari lahaydna adiga laga rabaa. Diinta ilaalso, kuna qanac, diinta ku qanac. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah, buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kelimaad Tawraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebiga isbedelay. Balu fiirso, midabkii baa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi: yaa Cumar, sakiladka ummuk, hooyadaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan cadhada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu uu farxay, mambarkii buu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uuni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecaddiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay buu nebigu uhi. Nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamoon aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamoon ahay, nasiib ayaad igu hesheen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax lagu bedilan karaa ma jiro dariiqadiisa. Ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay, ummaddan waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Ana wuxuu nebigu yidhi: xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa. Jannada nebiyadu geli maayaan, waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii, waxaan jeclaaday buuhi oon jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: awalasnaa ikhwaanaka, miyaan anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen dadkaas Maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag. Seed u garan doontaa qiyaamaha? Halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummaddaydaa buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood, dadka jannada galaya afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli? Raalli baa nahay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baan ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay. Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan.